Inay rheumatism ku hayso waxaa ku garan kartaa: kow, horta inuu ku xanuuno mid kamida kala goosyadaada, inaad dareentid qandho, inaad dareentid markii la taabanayo kala gooskaas in xanuun zaa'id uu kugu haayo, iyo adkaasho uu adkaado kala gooskaas, gaar ahaan subaxda markaa qofka uu hurdada ka soo kaco in adkaasho uu ka dareemo kala gooska oo wax dhaqaaqa uu sameey waayo. Calaamadahaasaa kamid ah inuu qofka lagu ogaan karaa inuu qofka rheumatism hayso. Dalbaha qofka horta wuxuu ka yeeshaa waa jilbaha oo gudaha usoo qalocdo ama banaanka kore ay u baxaan. Marka maxaa dhacaysa? Labada qeybood ee lafta ay ka koraysa ah waxay sameynaya, midna way koree, midna ma korayso. Macnaha midba midda kalea waxay noqotay ka koreysho weynaa. Sababtaasoo qofka wuxuu u yeeshaa dalbo. Xal ma lee, daawo ma leedahay? May, daawo inta qofka uu qaato oo ka baabi'inayso ma jirto, laakiin mar dambe oo markii xaaladda ay xumaato ah waxaa la sameeyaa mararka qaar qaliin. Qaliinka qofku markuu yaryahay waxaa la sameyn karaa, waxaa la joojin karaa qaybtaas korayso, bir yar oo la geliyaa jirto, birtaasaa la isticmaalaa oo lagu joojiyaa. Haddii qofku uu weynaado, asoo weynaado uu arkana, waxaa la sameeyaa lafti qaloocatay. Mararka qaar waxaa la sameyn karaa wax la dhahayo osteotomy, oo ah lafta in la jebiyo, la toosiyo, la isku aadiyo, biro iyo boolana la geliyo. Su-aasha saddexaad ee ah: ilaa meeqa sano ayuu qofka oo isticmaali karaa jilibka artificialka ee qofka laga bedelay? Jilibka artificialka ah waxay ku xiran tahay qofka soo uu isticmaalo. Hadduu qofka is ilaaliyo oo talooyinka dhakhaatiirta, inta badan marka qaliinka la sameeyo talooyin la siiyaa jiro, talooyinkaas haddii uu ku dhaqmo, cimriga jilibkiisa waa u dheeraanaa, 20, 25 sano, dadka qaar 30 sano uu gaaraa. Dadka qaarna intay shaqooyin adag ku qabtaan xiliyo hore laga bedelaa. Qofku markuu orod badan sameeyo kadib xanuunka ku imaanayo lafaha uga imaanayo iyo murqaha, qofkaasoo kale wuxuu sameyn karaa horta markii orodka iyo wax uu sameeyo in uu sameeyo masaaj iyo wax yar murqaha looga sameeyo. Xanuun zaa'id hadduu dareemayo, xanuun baabi'i uu qaato, bomaatooyin waxaa jira oo diclofenac cream iyo waxyaabahaas ay dhahayaan, kuwaasna uu isticmaalo. Saasaa. Su-aasha ugu dambeysa oo ah barnaamijkeena maanta: qofka haddii jug soo gaarto, meeshii barar iyo wax uu imaado, qofkaas maxaa u fiican? Qabowga ma u fiican mise kuleelka? Sida caadiga aan wada ognahay, qofka meel hadday soo bararto waxaa ku habboon in la isticmaalo waxyaabaha qabowga ah. Qabowgaas marka muxuu sameynaa? Bararkii meeshaas iyo waxyaabo uu naga yareynaa. So qofka waxaa u fiican inuu isticmaalo waxyaabaha qabowga ah sida barafka iyo wax lamid.